Ciyaal Xamar dhalad, waxaan nahay reer beled. Xamar qas number one, kuwii soo galay. Fanka aanu ku cusub, kulligooda ka cusub. Meesha koro kulligooda kori ma karaan. Ciyaal kuni hadalkayga kulli ma karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo, muuqaalkan si nabada inaad ku daawo doontaan. Soo dhawaada. Ugu horeynba haddaa qof cusub, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waayahay, ugu horeyn horta muuqaalka hadduu quality-giisa fiicneen iraan noqda. Anigu waa idin sheegay, safara ku jira, hotel meeshaan iskaga xayiranahay, ma fahanteen? Marka kaamiradii quruxda badneed iyo nalalkii tirada badnaay ma joogno ya, laakiin after 2 days waa laaban doonaa insha Allah. Studio background ayaa u noqon doonaa. Waayahay, maxaa noo hayaa marka? Ciyaal Xamar heesta soo fasaxay. Haddaba heesta Ciyaal Xamar ay soo fasaxeen waa fariin yaa. Maalmahan waa sheekada socota, waa ogtihiin, Sharma Boy Ciyaal Xamar waa ishaayeen. Heesta marka waa hees sarbeeba, fariinna waa wadataayo, heesideeda kaleetana waa ta hees oo aad iyo aad u shidanna waa ta. Fanaanka soo qaada waxaa lahaa Maanka TJ Aadan Bar. Waa wiil reer Xamar ah, waa wiil rapper ah, waa wiil dhalinyaro ah, xidig hadda soo baxaya waayo. Ha la soo dhaweeyay horta ugu horeyn. Heesta magaceeda waxaa lahaa Ciyaal Xamar Dhalad. Yani heestan waxay la micno tahay in Ciyaal Xamar dhan ay soo qaadeen. Wiilkan ku darso waxay saaxiibo dhow yihiin Big Moha oo ay ishaayaan Sharma Boy. Marka heestan dhankaasna u badnaa kartaa oo Xamar. Bal Ciyaal Xamar marka heesta ay soo fasaxeen aad daawano, laakiin intaa fasaxin ka hor qaybta commentiga soo dhiga. Heestan viewskeeda waa hooseeya. Heestan hala kordhiyo viewskeeda. From Seconds ku qora qaybta commentiga, ka raac linkigaas daa xushmad ii haysid. From Seconds ku qora, ha igu ceebeenna martiyo noo yahay. Heesta aa fiirin Ciyaal Xamar soo qaadeen, Ciyaal Xamar afka soo furtay. Sharma Boy markii Ciyaal Xamar hees soo qaadaan, moogta asaga mar walba isagaa lagu socdaa, mar walba moogta isagaa lagu socdaa. Sharma Boy haddii marba Ciyaal Xamar hees soo qaadaan, isagaa lagu socdaa, xitaa hadday raargelin siiyaan xataa odayga waa ka hari laaya. Ciyaal Xamar noo bilaaba heesta.
Yeah, Ciyaal Xamar waa kan walaalkood.
Producer JJ.
Saa u jeedaan, waa Ciyaal Xamar oo isku imaaday, waa camirteen, maaskii balaayaa la wataa. Bismillaahi raxmaye.
Yeah, Ciyaal Xamar waa kan walaalkood.
Producer JJ Morocco.
Ayo, dummy, are you kidding me?
Ciyaal Xamar dhalad, waxaan nahay reer beled. Xamar qas number one, kuwii soo galay. Foda iyo ciyaalnimo waa ka soo dalnay.
Ciyaal Xamar dhalad, waxaan ahay wiil reer beled, foodo iyo qas kuwii looga har ayuu leeyahay. Horta mid ogaada, Ciyaal Xamar dhalad waxaa u aqaanaani raggan oo kale. Ciyaal Xamar waxaa u garanayaa qofkii Xamar ku dhashtay, kusoo barbaaray, halkaas xuduud isku duwanta. Tusaale, hadda dagaaladii Sharma Boy iyo u dhexeeya Big Moha waxaa qasayay dad aan Xamar u dhalan, kuwaasi oo Xamar iskugu xoqoqaya qaab qabiil. Haddaan Xamar ku dhalan, Ciyaal Xamar matid. Ciyaal Xamarka asalka waa kuwaana. Haye.
Maanta fiiri farxadeena, yaa heli karo? Ciyaal Xamar dhalad, waxaan nahay reer beled. Xamar qas number one, kuwii soo galay. Foda iyo ciyaalnimo waa ka soo dalnay. Maanta fiiri farxadeena.
Xamar qas number one kuwii soo galay. Saaxa waa kula kaftamay, ciyaal weerar maa jirta yaa ilaa adaa waxaa leedahay mogtahay Xamar qas number one kii soo galay.
Foda iyo ciyaalnimo oo ka soo dalnay. Maanta fiiri farxadeena, yaa heli karo? Mar hora dhameeyey iskuul, waxaan noqday mas-uul. Madaxayga fiiri, caqligayga waa
Mar horaa dhameeyo leeyahay iskuul, waxaan ahaa maanta mas-uul, madaxayga fiir waa fuul. Qofka moogta markuu waxbarashada dhameeyo unbuu wuxuu noqon karaa qof mas-uul ah, laakiin inta ka horeyso hooy caanisii leetahay. Laakiin waxaa doqonimo ah dee adoo weynaado gar leh stiilna dhah hooy caanisii.
Heer sare waxaan rabaa inaan gaara gul. Jinka igu jira iyo waxa kacay dul. Ubax soo baxa iyo waxaan ahay lul. Kuwa hore iska tiira, iska dhaha bul. Manka waa xul, nalkiisu waa bul zam bul zam marka yaro.
Bismillah, warniyow, Ciyaal Xamar hadday soo aruursadaan oo ay dhahaan heesaa sameynaynaa, caadi maani. Bismillah, maask iyo qalab ayaa la wataa. Ilaahayow, Sharma Boy Ciyaal Xamar saan u careysan Ilaahay kaama horkeeno.
Caqligaygu waa ful. Heer sare waxaan rabaa inaan gaara gul. Jinka igu jira iyo waxa kacay dul. Ubax soo baxa iyo waxaan ahay lul. Kuwa hore iska tiira, iska dhaha bul. Manka waa xul, nalkiisu waa bul zam bul zam. Marka yaro waxaan dheeli jiray bucisa.
Ah, ma heestaan ashin ka bixinaa mase muusikada? Yaa niyow, heestan waxaaba jeclaayba anigu Kambaalo joogo, tartiibkayga xafiiskayga fadhina, koobkayga shaaha u shubto, laakiin anuu safar ku jiro, hotel dhex fadhiyo, barkintii xataa waa tanaa, barkintii xataa aa ku seexanayo waa tanaa. Anoo safar ku jiro heestan kusoo beegantay. Heestan waxay u qalintay anigoo jabi degan ku jiro inay kusoo aado.
Habeenkiina waxaan dheeli jiray kiig honka bb baad iska dhiidhiib. Waxaan xasuustaa waxaan wada jiray warab badda, waxa aadi jiray aanu shiid. Waxaan dheeli jiray shati siib, gabdhaha xijaabkooda jiijiid dib dir.
Qaybtan wuxuu uga hadlayaa yaraantino.
Warafaa qaada jiray, kiikiigaa dheeli jiray, gabdhaha xijaabka uu dhigi jiray. Maogta markii la yaraa, siiba adiga daawana markaa yareed, intaan aa kuu sheegi doono waxaa soo martay intaas wax been ma dhigi kartid.
Habeenkiina waxaan dheeli jiray kiig honka bb baad iska dhiidhiib. Waxaan xasuustaa waxaan wada jiray waraf badda, waxa aadi jiray aanu shiid, waxaan dheeli jiray shanta siib, gabdhaha xijaabkooda jiijiid dhib dartiis, baabuur kasta liig. You know, gunship nigga.
Baabuur kasta liig. Maogta dadka qaar markay yaraayeen baabuur iskaga dhigaya biif ciyaalnimo waay dee. Baabuurkan hadduu bari qabtay ma gartaan. Waa saas markada yaraanta xanuun waa markada haddii yaraanta aa kortay, alxamdulilah dheh.
Ciyaal Xamar dhalad waxaan dhahay reer beled, Xamar qas number one kuwii soo galay, fodo iyo ciyaalnimo oga soo dalnay.
Ciyaal Xamar dhalad waxaan ahay wiil beled, foodo iyo ninkii number one soo galay. Laa ilaaha ila Allah. Horta ciyaal Xamar aa idiin sheego, ciyaal Xamar laba way yaqaanaan, waan dhibna waa yaqaanaan, soo dhaweynna waa yaqaanaan. Waa ciyaal Xamarka asalka ah. Hadduu dagaal dhaca marka ciyaal Xamar waxaa sharafta ka qaado dad sheeganaya inay ciyaal Xamar yihiin kumana dhalan. Ciyaal Xamar waxaa u aqaanaa qof Xamar ku dhistay. Waa ku celinaa mar kale.
Maanta fiiri farxadeena yaa heli karo. Ciyaal Xamar dhalad waxaan nahay reer beled, Xamar qas number one kuwii soo galay.
Ciyaal Xamar dhalad waxaan ahay wiil beled, Xamar qas number one kii wii soo galay. Waa sax. Horta Xamar waa madaxda qaska because waxaa ka dhashteen ciyaal weero. Ciyaal weero Xamar ka soo jeedaan. Haye.
Fodo iyo ciyaalnimo oga soo dalnay. Maanta fiiri farxadeena yaa heli karo. Boodbood baa shaal wa dhammaatay ay sidii hore ma jirto waaweynada ay cadow ma u qalmaa maanta waa may.
Warniyo waa iga waashee. Bismillah. Raabka idin sheego, raabka uu nuucyo badan yahay. Hadda wiilkan qaybta uu qaadayo ama raabka uu qaadayo waa jawi degan. Freestyle waa talaak, waa jawi degan. Wax yar Sharma Boy ishabaan, Sharma Boy heesihiisa way degan yihiin, mugta la fahmayaa. Big Moha laakiin heesaha wuxuu isticmaalaa afrobeat maala oo intaa aga hadlaan waa lisdiida brother waxaan ah. Haddaadan qayli karin alaabta oo ma qaadi kartid Big Moha. Wiilkaa marka alaabta jawiga degan waa fahmi kartaa. Raabka uu noocyo badan yahay, weliba Soomaalida nooc ay qaadinaa jirto. Waxaa jiro jazz rap, cloud rap jiro, bomb rap jiro, emo rap jiro. Way badan yihiin raababka.
Xamar waa shidan, annagana noo shidan, rag iyo dumar kulligeena noo shidan, habeen iyo maalin labaduba noo shidan, yalka xaafada kulligooda noo siman cunduq.
Wow, weligay saa uma ciyaarin. Safar kamid ah iyo waa iga waashabay heestan. Waxaa u fadhiyay qaybta daansiga Sharma Boy raashin ka bixiyay, Big Moha raashin ka bixiyay. Qof saa igaga ciyaarsiina ma arkin.
Juq iyo xaarif labaduba noo siman, wakugaan farax luga baasto, annagoo laba ah iska abulo ah, gabdha shidan baa saxab derisnala ah.
Haye, waa kuwaan kulaha farax lagu baastayaal, anagoo iska habulo ah gabdhaha la noqdo diris oo shiid ah kulaha. Anagoo shiid oo iska habulo ah ayaa gabdha diris la noqda. Haye, maxaa dhacay marka?
Waa u faanay annagoo shiid ah laba doob ah, lacag bay haystaan beesdheen ah shiid.
Waa u faan kula anagoo shiid ah oo laba doob ah. Markaasay gabdhihii waxay is dhaheen faraxyaashan lacag ay haystaan. Maxaa dhacay marka? History nooga sheekeynaa.
Annagaa ka daran, maba oga ah, maba oga ah, maba oga ah.
Anagaa ka daran kulaa, muu ogo. Niyo waan gashay, laakiin farax lagu baasta dhaadee, laakiin ani lagu baasta malihi, lagu baasta malihi, waa dhisanahay, faan igamaha, laakiin anu waa dhisanaha, lagu baasta malihi. Wixii farax lagu baasta ay soo adkeeya.
Dhalinta cusub aniga hogaamiyo, jidka dheer aniga usoo sahmiyo, one two halii kaadiyo, I'm not bad boy, hala ii dhaariyo, qaladka galaan hala ii saariyo, wadankana yaa lagu badin dembiga, dhalintana yaa laga dilin hamiga, wadanigana yaa la dhig.
Wow, erey fiican oo dheh. Wadankan wuxuu dhahay yaa dembiga lagu badan, dhalintana yaa niyada laga dilin. Maanta waxa socdo waa wax dhalinyarada Soomaaliyeed niyad loogu jebinayo. Yacni maanta dalkeena waxa yaalo waa ujeedin, iniina ujeedin dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibaan oo ay qaxaan, dhibaatada wadanka taale ka mid tahay.
Dhigin laamiga wadanka u kac, qarad geli maaniga yeah. Ciyaal Xamar dhalad waxaan dhahay reer beled, Xamar qas number one kuwii soo galay, fada iyo ciyaalnimo oga soo.
Ciyaal Xamar dhalad waxaan ahay wiil beled, Xamar qas number one kuwii soo galay. Wiilkan waa reer Xamar asala, reer Xamar asala waaye. Haye.
Ciyaal Xamar dhalad waxaan dhahay reer beled, Xamar qas number one kuwii soo galay, fada iyo ciyaalnimo oga soo dalnay. Maanta fiiri farxadeena yaa heli karo. Ciyaal Xamar dhalad waxaan dhahay reer beled, Xamar qas number one kuwii soo galay, fada iyo ciyaalnimo oga soo dalnay.
Heestaa ila tagtay, waxay la yaabina, waa ila tagtay. Wiil Soomaaliyeed hadda soo baxaayo oo heysiis ugu horreysaan u qaadaya. Wow, wiilkan waxaa dhihi karaa haddii uu kusii jira 2 bilood Another level waay.
Maka fiiri farxadeena yaa heli karo. Fanka aanu ku cusub, kulligooda ka cusub, meesha koro kulligooda kori ma karaan. Ciyaal kuni hadalkayga kulli ma karaan. Waagi dugsiga ilaa hadda ma kuraan waxay dhihi.
Laakiin ciyaal Xamar see camal dhab ahaan qaabka u duubeen haystaan, labiskooda, backgroundka, meeshay ku duubayaan, kaamirada, dad America jooga ka muuqaal qurxan yihiin.
Dhihi jireen saxiib maka madaxaga xabadaha ma karaan. Isku keen kulli madaxoodana baji, sawirkayga qaad, dhabarkooda ku dhaji. Ha iswaalaan, xaaladeyna noo deji, ha ka yeelan kulligoodana weji. No face nigga, nigga, no mask, no mask, nigga, nigga, no face, no face, no face, nigga, nigga, no mask, no mask, no mask, nigga, nigga, no face, no face. Rapkan waa hard nigga, kulligooda ma aqaan fag nigga, qashqac boom nigga, boom nigga, boom nigga, boom nigga.
Another level waa fanku waa lagu cusub yahay, kan waa cusub yahay, bilow le saan lagu marayaa. Big Moha iyo Sharma Boy kana lagu qali karaa isleeyahay haddii uu saan kusii wado. Igu soo celi inta yar uu leeyahay ciyaal Xamar dhalad waxaan ahay wiil beled heebsaa ku haystaa.
Ciyaal Xamar dhalad waxaan nahay reer beled. Xamar qas number one kuwii soo galay fada iyo ciyaalnimo oo ka soo dalnay. Maka fiiri farxadeena yaa heli karo. Fanka aanu ku cusub, kulligooda ka cusub, meesha koro kulligooda kori ma karaan. Ciyaal kuni hadalkayga kulli ma karaan. Waagi dugsiga ilaa hadda ma kuraan. Waxay dhihi jireen saxiib.